Barnaamijka cayaaraha waxaa noo suurtageliyay Galaxy International Bank, kaasoo ah bangi caalamiya oo meel walba aad ka heli kartid, si kuuna fududaynayo hawshaada aa u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka cayaaraha Arsenal oo Gyökeres arrintiisa ay soo dhammaatay oo magaalada London joogo, iyo Isak muxuu intee kooxdii ayuu aadi karaa. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Manchester United oo Amorim oo ku dhawaaqay inaysan cayaartoydooda aysan si raqiisa aysan ku dhiibeynin, ay lacag badan ku gada doonaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa lacagta badan ka dhiibi doona? Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka hore kooxda Arsenal, inaan ku hormaro oo xaaladda Gyökeres ay soo dhammaatay, Londonna uu joogo, xagga caafimaadkana London uu ku mari doono, kadibna wuxuu ku biiri doonaa kooxda Arsenal oo Singapore joogto, cayaaro saaxiibtinimana cayaareysa ayuu la joogaa. Wuxuuna la cayaari doonaan kooxaha Newcastle iyo Tottenham. Ma u maleynayo Newcastle inuu ka gaari doono cayaarteeda, laakiin waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa inuu gaaro cayaarta ay la cayaari doonaan Tottenham oo saaxiibtinimada. Hase yeeshee su-aasha waxay ka taagan tahay, diyaar maya, tababar ma qabiya, cayaartaas hore ma laga cayaarsiin karaa? Laakiin waxaan la soconnaa cayaartooydii kale uu soo gatay in dhammaantood oo wada cayaarsiiyayo, ouna rabo inuu ogaado xaaladooda. Oo waxaan la soconaa Nørgaard inuu cayaaray, Zubimendi in la cayaarsiiyey. Marka Mosquera laftigiisa waa la cayaarsiin doonaa oo xulka wuxuu ku biiray kooxda Arsenal ayuu ku biiray. Gyökeresna waxaan fili doonaa inuu meeshaas uu ku biiri doono oo biri ama biri dambe xaaladiisa inay soo dhammaanayso, kooxda Arsenalna uu ku biiri doono, magaalada Londonna inuu ku sugan yahay, caafimaadkana uu mari doono, kadibna si xaqiiqa oo u noqon doono cayaaryahan Arsenal u cayaaro. Waxaana isleeyahay Arsenal Gyökeres haddii uu yimaado wax weyn ayuu ka bedeli doonaa, oo Gyökeres nambarka 9aad ayay muddo dheer u qaylinayeen, waana cayaaryahan nambarka 9aad ka cayaari karo oo 95 gool ayuu dhaliyey, 102 cayaarna uu cayaaray 2 sano gudahood. Waana kasi karnaa inuu yahay dhaliyo aad iyo aad u fiican. Runtiina waxaan dhihi karaa wuxuu haystaa cayaartooy kubadaha u keena ayuu haystaa, oo Odegaard joogo, waxaa joogo cayaaryahankan kale Saka ayaa jooga, Martinelli laftigiisa inkastoo lasoo wado, Eze inkastoo lasoo wado, dhinacaas bidixda loo soo wado. Arsenalna meesha hadda ay ka liidata aan dhihi karo oo ah dhinacaas oo bidixda ayay ka liidataa, oo dhinaca midigta Bukayo Saka ayaa joogo. Laakiin waxaa dhici karta inay geeyaan Madueke dhinacaas bidixda, waa nin gureeye, laakiin waxaan u malay doonaa dhinaca bidixda iyo midigtaba inuu Madueke labadaba ka cayaari karo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Madueke ma naqon karayaa 11-ka hore? Ma u malaynaye. Dhexdana waa la soconaa, Declan Rice iyo Zubimendi ayaa dhexdana wada taagan. Marka dhexdoodana aad iyo aad u fiican tahay. Difaacoodana sida aan la soconno, Gabriel oo dhaawac sanadkii dhawaac qaybihii dambe ku maqnaay oo dib u soo noqday iyo William Saliba, taas waa iska caadi, 4 iyo 5. Saddexna waxaan fili doonaa Lewis Skelly inuu gey doono, labana waxaan u malay doonaa Ben White inuu geeni doono ama cayaartooyga kale oo Hollandeeska inuu ka cayaarsiin doono. Runtii koox fiican ayuu haystaa oo difaaca. Artetana waxaan la soconnaa inta badan inuu soo gedi jiray cayaaryahana difaaca oo difaaca aad iyo aad qani uga yahay. Arsenalna waxay u badan tahay inuu cayaartooy meesha uu ka saaro, oo Nelson Fulham ayaa laga yaabaa in laga gado ama deyn loogu daro, Zinchenko saasoo kale in la gado ama deyn loo diro ayay u badnaa doontaa. Marka ilaa dhowr cayaartooy ayuu deyn u diri doonaa ama uu gedi doonaa si cayaartooyda cusub ay booska ugu baneeyaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, ma u maleynayo Martinelli iyo Trossard inuu gedi doono, laakiin waxaan u malay doonaa haddii lacag loo gaaro in uu Trossard uu gadayo ayaan fili doonaa. Marka Gyökeresna ugu dambeyntii waxaan fili doonaa, waxaan sugnaaba Gyökeres oo Singapore oo u baxay ayaan sugi doonaa. Arrintaasna waa la xaqiijiyey, magaalada London ayuuna ku sugan yahay. Haddii aan ka gudbo Alexander Isak, yaa waay kooxda la wareegi karta Alexander Isak? Isak waxaan fili karaa waa Sacuudiga iyo Liverpool iyo PSG ayaa la wareegi karta. Saddexdaas koox ayaa lacagta hayso ilaa 20, 120, 130, oo markii wax lagu daran waxaa laga yaabaa 150 inay gaarayso. Laakiin Alexander Isak oo ku dhawaaqa waa baxaya, waxaan isleeyahay inay wax ay ka dambeeyaan oo Liverpool ama koox kale ay og tahay ayaa laga yaabaa. Ciyaartooygan asoona meel haysan.
Iskagama dhawaaqi karo, waa baxaya ma dhihi karo. Isakna waxaan qabaa koox walba oo la geeyo inuu istaahilo oo u cayaari karo, uuna yahay saddexda cayaartooy dhaliyaasha adduunka maanta jooga saddexdaas inuu ka mid yahay, hadduusan ahayn kan ugu fiican uusan ahayn. Haddii Liverpool ay qaadatana, waxaama dhihi lahay Liverpool xaajadeeda arrinteeda waa dhammaatay, awood weyn ayayna la soo baxaysaa. Waxaana dhihi karaa waa koox super stars oo kale oo sida Real Madrid oo kale, cayaartooy waaweyn oo waxaa u malaysaa heerkooda inuu kor u kici doono, oo Arsenal iyo City inuu heerkooda ka kici doono. Oo waxay marka hore waxay haysteen cayaartooy aad u fiican. Goolhayaha waa la soconaa, goolhaye weyn inuu yahay Van Dijk, Ibrahim Konate. Haddana laba geeso aad u fiican ayay kusoo galeen. Marka waxay ku imaan doonaan goolhayaha waxa uu ahaa doono Alisson Becker ayaa goolhaye u noqon doona. Labada dhinacna Kerkez iyo waxaa kala noqon doona Frimpong ayaa kala noqon doona. Inkastoo Bradley la wado, haddana ma u malaynayo Bradley inuu weli oo sidii inuu yaho kale Alexander Arnold oo kale inuu bisil yahay ma u malaynayo. Laakiin booskaas Frimpong ayaa nambarka labaad ka dheeli doona. Dhexdana waxay gey doonaan Mac Allister iyo Gravenberch ayaa 6 iyo 8 u noqon doonto. Afka hore wuxuu wada dhigi doonaa, siday u badan tahay, Saalax iyo Florian Wirtz, labada dhinac ayuu ka dhigi doonaa. Nambarka horena wuxuu u diri doonaa labadan cayaartoy, Ekitike iyo wuxuu hore u diri doonaa iyo Alexander Isak ayuu hore u diri doonaa. 4-4-2 ayay u badnaan doontaa inuu ku cayaari doono ayay noqon doontaa, inkastoo Florian Wirtz uusan inta badan gees ka dheelin, geesna jecleen, uu jecel yahay nambarka 10aad. Haddana ma u malaynayo Ekitike oo lacagtaa 80 milyan ay kasoo bixiyeen inay kaydka ay geli doonaan. Laakiin waxaan qabaa kooxaha qaar inay nidaamkaas weerarka ay kula wada dheeli karaan, kooxaha qaarna way ku adkaan doontaa, sababtoo kooxaha waaweyn oo xoogga leh ma u malaynayo weerar aad u fara badan inaad keeni kartid, sababtoo culeys xoog leh ayay ku saarayaan. Marka way dhici kartaa kooxaha awoodda yaroo kale inay 4-4-2daas ay ku dheelaan, oo Saalax iyo cayaaryahankan kale Florian Wirtz iyo Alexander Isak iyo Ekitike, afartaas oo weerara inuu isla keeni doono. Ma u malaynaye kooxa waaweyn markuu la cayaari doono. Haddii gurigiisa ay tahana way dhici kartaa. Waxaan u malaynayaa cayaarta ugu horeysana Liverpool inay Newcastle ay la cayaari doonto. Marka haddii oo Isak kooxdiisa ka hor yimaado, xaaladda aad iyo aad ay u adkaan doontaa. Isakna waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican. Horyaalkana waxaan u malay doonaa inuu dhanka Liverpool oo u bada doono, inkastoo wax ay isbedeli karaan oo cayaartoydan waxaan qabaa laftigooda isqabsasho inay u baahan tahay, oo ilaa shan cayaartoy oo cusub ayaa 11-ka ka mid noqon doonto Liverpool, taasoo nambarka labaad iyo nambarka saddexaad hore Liverpool ugu cayaari jirin, Kerkez iyo cayaaryahankan Frimpong labadaas iyo Florian Wirtz waa saddex, iyo labada hore la keeni doono Ekitike iyo Alexander Isak waa shan cayaartoy oo naadiga ku cusub iyo lixdii hore u joogtay. Marmarna waxaa adkaato kooxaha siday isu qabsadaan laftigooda, aad iyo aad ay u adkaataa. Waxay u baahan yihiin kooxaha inay isfahmaan cayaartoyda si ay koox u wada noqdaan, taasna way dhici kartaa. Marka Liverpool waa jeclaalaha inaan kusii socdo, laakiin waxaan rabaa inaan u leexdo dhankaas iyo Manchester United ayaan rabaa inaan u leexdo, kuwaasoo ku dhawaaqeen inayna cayaartoydooda aysan gedi doonin lacag raqiis inay ku gedi doonin. Su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa lacag badan ka sii doona? Rashford wuxuu aadaba dhankaas iyo Barcelona oo deyn ku aada. Antony ilaa 80 milyan ayay kasoo bixiyeen oo Real Betis ayuu joogay, cayaartiisa muxumeyn uu isku soo nooleeyay, laakiin 80-kaas milyan xataa 50 milyan cid ka siinayso ma u malaynayo inay jiri doonto. Malacia yaa ka bixi doona? Ilaa 50 u malaynaya inay kasoo bixiyeen. Ma u malaynayo in Malaciana lacag intaas leeg laga bixi doono. 30 ama 20 haday ku helaan, waxaan qabaa inay faa'iido weyn ay u tahay. Waxaan kaloo fili doonaa cayaaryahanka Garnacho in cayaaryahankaas ay ilaa 60 ilaa 50 milyan ay ku heli doonaan. Waa cayaaryahan aad iyo aad u yar, aad iyo aad u fiican. Cayaaryahankaasna laguma eedeyn cayaartiisa xun, laguma eedeyn, akhlaaqdiisa ayay waxay isku fahmi waayeen tababaraha, taasoo cayaartii finalka ay la cayaareen Tottenham uu fadhiisiyey, meeshaasna Garnacho uu ka xumaaday, meeshaas ayayna Amorim asiga iska qabteen. Laakiin waxaan qabaa inay Garnacho lacag ka heli doonaan. Sancho ma u malaynayo lacag badan inay ka samay doonaan. Kooxdan Juventus ayuuna rabaa.
U socdaa, dhankaas ayuu aadaya. Marka Manchester United sababaha u waaweyn oo ciyaartoyda xataa ay u gedi la'dahay waxaa ka mid a mushaarkoodu aad iyo aad u badan. Maxaa keenay in Omomba iyo ciyaaryahankan Cunha ay soo aadaan dhankan iyo Manchester United? Inkastoo ay dhaheen markaan yarayn Man United ayaan taageero u ahayn, haddana Newcastle iyo kooxa kale ayaa rabay, oo sababtoo ee mushaarka ay bixiso Manchester United way ka mushaar fiican tahay Newcastle oo kale iyo kooxahaas oo kale. Taas ayaa waxay keentay inay Manchester United soo aadaan. Marka ciyaartoydan suuqu gedi doonaa, mushaarkooda ayaa u badan. Casemiro oo kale haddii la rabo in la gado, 300,000 ayuu qaataa. Xataa ma u malaynayo kooxaha qaar Casemiro inay 100,000 ay siinayaan usbuucii. Si kastaba ahaatee, dhibaatada ugu weyneed waxay ahayd kooxda markay ciyaartoyga la soo wareegayso mushaarkiisa ayay Manchester United ay aad ugu badi jirtay. Taasna waxay sababaysay in ciyaartoyga uu doorbido inuu aado meesha u mushaarka badan oo Man United uu soo aado. Taasna kadibna waxay keentay in ciyaartoydii markii la gadaayo in lacagta haddii lagu heshiiya xataa mushaarka dhima dillo inuu diido. Inkastoo Rashford 15% oo mushaarkiisa uu dhimay, haddana ciyaartoydan kale ma rabaan badankood inay dhimaan. Kooxa sii karana ma jiro, kooxaha ay u dheeli karaan waa kooxa hoose, lacaga badanna ma qaataan. Marka taas ayaa keenayso Manchester United in ciyaartoydooda la gada la'yahay. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka ka bixi doona lacagaha badan ay leeyihiin si raqiisa kuma dhiibi doono. Ana ma filayo in lacaga badan ee ciyaartoydaas, shantaas ciyaartoy, ay ku heli doonaan. Waxayna aad u raadiyaan number 9aad oo cayaaryahanka Villa u dheelo, Ollie Watkins, ayay aad iyo aad u rabaan. Benjamin Sesko laftigiisa aaday u rabaan, inkastoo Newcastle haddii Isak oo Liverpool aado ama PSG ama Sacuudiga oo aado inay rabaan Benjamin Sesko in ay lasoo wareegto kooxda Newcastle. Manchester Unitedna waa ayada laftigeeda aad iyo aad ayay u rabtaa, oo waxaa laleeyahay Zirkzee inuu dhankaas iyo Talyaaniga inuu aado ayaa u badnaa doontaa, laakiin Rasmus Højlund cid qaadanaysa ma jirto, wuu sii joogi doonaa. Marka wararka kaloo cayaaraha oon wixii kusoo kordhana barnaamijkeena dambe ayaa nala socodsiin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.